Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaa inoo socday boggeenii 4000 Essential English Word. Waxaynu ku bilaabeynaa galabta unitkii sagaalaad. Waxaynu horey usoo duubnay 16 cashar, kana wuxuu noqon doonaa casharka 17aad. Waxaad casharada ka daawan kartaa kanaalka Aqoondhaab, qeybta playlistiga ayaan ku horurin doonaa si baaritaanku uusan kugu badan. Waxaan ka bilaabi doonaa kelmadda loo yaqaana against, oo micnaheedu yahay maxay? Kasoo horjeed. Waana kelmad preposition. To be against, inaad kasoo horjeedo, something, shay, is to be touching, waa inaad taaban karto, it, isaga, or amase opposite to it, ama aad kasoo horjeedsan karto. To be against, inaad kasoo horjeedo, something, shay, is to be touching, waa inaad taaban karto, it, isaga, or amase opposite to it, ama aad kasoo horjeedsan karto. Marka macnaha waa wax adiga kaasoo horjeeda baa loo isticmaalaa. Marka they, iyagu, both, labadoodaba, leaned, waxay ku tiirsan yihiin, against, kasoo horjeedka, the wall, gidaarka. They both, labadoodaba, leaned, waxay ku tiirsan yihiin, against, kasoo horjeedka, the wall, gidaarka. Saa sawirka ad eegtid, labadoodu way iska soo horjeedaan. Markaa mid kasta gidaarka ku tiirsan yahay, markaa dhabarku saas saari weyaan. Kelmadda beach waa xeeb. Xeebta waxaa la meesha yara badda ku dhegan dadku marka ay dabaalanayaan ama dhulka mataqaana u dhow dhul xeebeedku anaga iska nidhahnaba. Waa maxay markaa the beach? Xeebtu is a sandy, waa ciid, or amase rocky place, ama mataqaana waa koob dhagaxaan iyo wax leh oo by the ocean, badweyntu ay leedahay. The beach waa maxay? Is a sandy, waa ciid, or amase rocky place, ama goob dhagaxeed, by the ocean, badweynta ayaa iska leh. The little girl, gabadha yareed, built, waxay dhistay, a sand castle, mataqaanaa buundo ciida ayay dhistay, on the beach, xeebta ayayna ka dhistay. The little girl, gabadhii yareed, built, waxay dhistay, a sand castle. Castle inta badan waxaa la dhahaa jisra, meesha yaro buundo oo kale ama meel laga yar gudbayo kale baa la dhahaa. On the beach, xeebta ay ka dhistay. Markaa saa ujeedaan, gabadha yar waxaasay ka dhistay baa waxaa la dhahaa sand castle. Waxaasaa la dhahaa wax ciid ay ka samaysay, isku aruurisay, iyaduna xeeb bay joogtaa. Sidaad ujeedaan, halkaa wata baddi ka muuqata. Kelmadda damage waa dhaawac. To damage, inaad dhaawacdo, something, shay, is to break it, waa inaad kala jebiso. To damage something, inaad shay dhaawacdo, is to break it, waa inaad kala jebiso. The car, gaarigu, was damaged, wuxuu ku dhaawacmay, in the accident, shil. The car, gaarigii, was damaged, wuxuu ku burburay. Halkan gaarigu ma dhaawacme, in the accident, shil ayuu ku burburay, laakiin kelmadda caadihaan waa dhaawac. Marka waa ujeedaan, gaarigaa burburay, burbur baan ku micnaynayna. Marka waxaad ogaataan kelmadda Ingiliishiga ahi marka Soomaaliya laftigiisa la joogo, dee micnaha waxay ku yeelanaysaa jumladda ay ku jirto. Hadda dagaalo dhaawac ma jiro, dhaawac insaanka iyo xayawaanka iyo waxyaabaha hoose weeyaan, saas weeyaan. Discover waa daah ka qaadid. Discover, to discover something, inaad shay daah ka qaado, is to find it, waa inaad hesho, for the first time, markii ugu horreysay. To discover something, inaad shay daah ka qaado, is to find it, waa inaad hesho, for the first time, markii koowaad. I discovered something new. I discovered, waxaan daha ka qaaday, some new information, mataqaana xog cusub, in this book, oo bogan ku jirta. I discovered, waxaan daha ka qaaday, some new information, xog cusub, xoogaa xog oo cusub, on this book, bogan ku jirta. Kelmadda loo yaqaano emotion waa dareen. Emotion, an emotion waa maxay? Is how you feel, oo waxaad dareemayso. Is how you feel, waxaad dareemayso. Anger, caradu, is a common emotion, waa dareenka ugu caansan, that we all feel, dhammaantiin aan dareeno. Anger, caradu, is a common emotion, waa dareenka ugu caansan, that we all feel, dhammaantiin aan dareeno. Fix waa hagaajin. To fix something, inaad shay hagaajiso, is to make it work, waa inaad ka dhigto inuu shaqeeyo. To fix something, inaad hagaajiso shay, is to make it work, waa inaad ka dhigto macay wax shaqeynaya. My dad, aabahay, has many tools, wuxuu leeyahay qalab badan, to help him, so ugu caawiyo ama isaga caawiyo maxay? Fix, inuu ku hagaajiyo, broken thing, shayo mataqaanaa burbursan. My dad, aabahay, has, wuxuu leeyahay, many tools, mataqaanaa qalab fara badan ayuu leeyahay, to help him, si ay uga caawiyaan maxay? Fix broken thing, inuu ku hagaajiyo shayo mataqaanaa jajaban ama xun. Frank waxa weeyaan waa qofka hadalka weeyaan, macnaha marka qofka si daacada ula hadlaysa ayaa frank la dhahaa. And if you are frank, haddaad tahay frank, macnaha qof furfuran oo hadal badan, you are very honest. You are, adigu, being very honest, waxaa tahay macnaha mid aada u daacada ayaa tahay. You are, adigu, being very honest, waxaa tahay maxay? Mid aada u daacada, macnaha toos hadal baa la dhahaa. The teacher, macalinku, had frank discussion, macnaha discussion toos ayuu wuxuu la yeeshay, with her students. Halkaas markaa xoogaa grammar book waxaad moodaa inay ku yiri jiraan grammar errors.
Baad mudana ku jiraan. Hadda her buu isticmaalay oo singular ah, haddana studentsna wuu plural gariyay, marka isma yar qabsanayso. With her student, ardaydiisii weeyaan. Marka inaga waxaanu focus ku saaraynaa xagga ereyada un, meelaha yar errorka ah waxba ujeesan mayno. Identify waa caddayn. Identify, to identify something, ma taqaanaa inaad caddayso shay, is to be able to name it, waa inay ku suurto tahay inaad magacowdo. To identify, inaad caddayso, something, shay, is to be able, waa inay suuragal ku tahay, to name it, inaad magacowdo. I anigu used the file, waxaan isticmaalay maxay? File ayaan isticmaalay, to identify, saan u caddeeyo, his name, magaciisa. I used the file, file ayaan isticmaalay, to identify his name, saan magaciisa u caddeeyo. Island waa jasiirad. Island, jasiirad. An island waa maxay? Waa is a land, waa dhul, in the middle of the water, kuwaas mataqaanaa ah middle of the water, biyaha dhexdooda. Island waa maxay? Is a land, waa dhul, in the middle of water, biyaha dhexdooda. Japan, dalka loo yaqaano, the group of islands, wuxuu leeyahay maxay? Group jasiirada ayuu leeyahay. Japan is a group of islands. Japan waxay leedahay group maxay? Jasiirada ayay leedahay. Ocean waa badweyn. The ocean waa maxay? Waa is the all, waa dhammaan, of the salty water, biyaha milixda leh, that surrounded, kuwaas ku wareegsan maxay? Land, dhulka. The ocean, badweyntu, is all, waa dhammaan, of the salty water, biyaha milixda leh ama dhanaanka ah, dadkaasoo surrounded land, kaasoo ku wareegsan maxay? Dhulka, macnaha dhulka ku jira. The ocean, oceanku, can make powerful waves, waxay sameyn karaan powerful waves, hirar mataqaana xoog badan. The ocean, badweynadu, can make, waxay sameyn karaan, powerful waves, hirar mataqaana xoog badan ayay sameyn karaan. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeena galabta intaasaan ku qabanaynaa. Hadday tahay markii horeysa kanaalka soo booqato, fadlan subscribe, like, share, intaa isugu dar. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.